Inaadan markaa horta niyow Garxajisow, dee ninkii ugu jile niman adag baan nagu ogeynay, kii ugu jilicsanaa baad keensatay siyaasaddii. Dee waxaa laydinka rabaa adkaysigeedaa laydinka rabaa. Marka markaas lama sugayo, way dhamaatay, wax dambe la sugaya. Haddaanu Subeer awalnahay, waanu soo kacnay, naarahaana niga waraabinayna. Markaa balkiinaa jilicsan leh siduu wax iskaga celin lahaa baa loo baahan yahay.
Wala yaabay.
Siduu wax iskaga celin lahaa Liibaano, marka horeba inaad hor keentaan bay ahayd, nin adagoo Garxajise kii ugu jilicsanaa baad hor keenteen.
De walaala, kii nagu jilicsanaa haddaanu Isaaq dirqi ku dhaafinay, ka ugu adagna seenu ku dhaafin lahay. Markaa ka noogu jilicsan bay naga aqbalaysan marka horeba.
Laakiin dee kan waayahayd noo keenteene noo dhiibteene.
Tan iyo 30 sano inagu qaadatay kii ugu jilicsanaa noogu doqonsanaa inaanu idinka iibgeyno, ka noogu furaydsanna 100 sano inagu qaadan lahayd. Markaa doqonkaana loo qaatay hana dhaafta karku iyo kulaylku inaga daa. Waaye, waxaa ku xigaa Suldaan.
Hey, war hadha waa ku salaamaya Liibaan Cadaalow. Sida caadiga dadku hore kugu sheegeen, waa habar jaalidii reer Berbera. Niyo magaaladii waa bilaa light. Iminka dhakhtarka xooggan kala soo hadlayaa. Dee kulaylkiina waa dhacaya. Miyigaanu baxnay. Magaaladii waa bilaa light. Wax alaale waxaanu samayno garan mayno. Wixii aanu doorannay u codaynayna, dowladdii aanu doorannay ee u codaynay waxay noo sheegtay in leydhka la jebiyey, 5% in laga dhiga bay noo sheegtay. Hadeerna ma shaqaynayo. Waxa candhameedle baxaya ee isdhaafaya ee saa u guuxaya, dekadda qaylinaysa, karkarka magaalada ayda qaylinaysa, waa la yaabay. Dee xukuumaddii meeshii karkar weeye, meeshii karkar weeye. Annagu saasaan isu babinaynaa, lix jeer maydho, badda gal, kan kale gal, naftaada risig geli. Dowladdaanu dooranay waa noocaasay noqotay. Yaa dad baynu baqiyaama ku caayaynay halkan baa ban qiyaama. Caawa baan xasuustay markaan Batalaale aaday. Batalaale markaan aaday ayaaba bankaa caadigaan orday. Ayuun baa waranow dadkii ma kelmadaad lahaydeen baaba laydiga dhigayba yaa qolada iyadan haa magaca bixisay. Marka waxa weeye hadda dowladdan jirtaa waxay haddaad hadasho aad tidhaahdo war maxaa khaldan, ictiraafaynu keennay, aamus, xidha. Iminka anigu ma hadli karno. Burcaan siduu yara bax kantaroolka waa ka soo laabtay.
Sida in xaasha rikoodhkaa jabiyo waa fasax, sharcigaa jabiyey waa tii la fasaxay.
Yaa.
Taa siduu in xaashu hadla way dhimatay, xidhay iyo hebel baa
Maya, dee maya, haddaabaanu is nidhaahno dowladda waxan baanu ku wuu ka soo horjeedaa, qabta, xidha. Dowladihii hore dowlado badan baa waddanka soo maray.
Arrinta Qudus in xaashi siduu uga hadlay waa fasaxdee.
Waa absolutely, taas waxa weeyaan arrinteedu taa dee wixii kastee muslima warkaas wuu dhaco, dee kama daba hadlayno. Kaahaan xisbiga ka ah, anigu xisbiga ka ah baan taageersanay, nin mucaarada baan ahay, laakiin dee dadku mucaaradku ma maantaanu dhalanay? Shalay wuu mucaarad jiro, daraad buu jiray dee. Mucaarad laba la iska eryanaya ilaa ma jire. Iminka halkan baanu taagannaho, dowlad baana lagu hayaaye. Waxa naloo sheego dadka loo sheegay koofiyad gaabku inay weliba Berbere gaar u yimaadeen oo dhul hoostooda qodanayaane. Waar waxaanoo xaraarada kula dhacaya mara waxadaan isku babino nimanka mana looga soo qaaday ninku waa maya. Shacabka maxaa loo sheegi marka? Shacabka maxaa loo sheegi? Ma weliba dadkan meesha riwaayad baa lagu hayaa. Nimankan meesha haystay hadda soo kolay ee xisbiga Wadani ee buurta ka soo rogayna, caqli dadka wax lagula cuno hadday iska dhaqlayn lahaayeen oo ku raaxaysan lahaayeen, reer magaal bay noqon lahaayeen. Xataa laan halkan bay agteedii joogjoogaanoo waan kugu dhiibi karaa niman halkan oo wada mirqaansanoo wada bargo'a waaba ka soo horjeedaanba. Waa dowlad cid ay u shaqaynaysa, cid ay ka shaqaynaysaba aan la garanaynba. Meel allaale meelay u socoto kaale sheegba. Waaryaa, tii hore waa la wada boobayeyba, tan xataa kuwaanu saarnayba annagiina haystaba oo annaga kalarkana qabsanaya. Xaggaanu aadnaa? Annagii baa yaabanbe. War haddaan marawaxad yaa lacagteedna siiyaan gadane, yaa marawaxad lacagteedna siiyaan taaganahayba. Meeshaa kulkulla Berberana waan joognaa. Laydhkii la yidhi waa la jebiyeenana waa been weeye, been ayay. Dhakhtar baa la yidhi Burco waa loo samaynayaa, 2 milyan ku 400 milyan ku baxayso. Dowladdan Ciro way sheegtay. Ilaahay baan kugu dhaariy, xaggay ku maqan tahay reer Burco? Waa dadka anagu halkan xeebaabaanu taaganoo maalintii dee bahashu markay kortay baddaanu galnaa, laakiin caawa oo kale cadiir baan imika saa ugu mirqaamaynaa. Bahalku intuu saana bigays u cabaynay, bigays u jaraynay ee isaga dhididaynay, waanu daallay niyow. Markaa dalkiiba wax allaale wax qabsaday garan mayno. 200,000 oo ciidanna gooja waxay imanayaan meeshii Gooja Haddii laynaga soo saaray Laascaanood oo Amasoni, ayaduna kamay hadal. Markaa meesha dowladi kama jirto. Xisbigan Wadanina dad gebigooduba reer miyiya oo qaawan, ayagii saf ku jira, aan qadaynin oo aan dhargayn oo reer miyiya baa meesha marayba. Meel annaga yagii baaba yaababa, aniga qurbahaasaa naloo joogaayo, lacagtaa qurbaha ku noolahay. Markaa Liibaanow, waa ku salaamayaa.
Waay, aad iyo aad baad Umahadsantahay.
Guddoomiye.
Waxaa ku xigaa Cabdiraxmaan.
Waay caaqil, waan ku salaamay.
Kaa qaad.
Ninkan kula hadlaya waa nin cidagalaa, waa bilgobtii weeyaan, waa bilgobtii.
Soo dhow Landheere.
Caaqil, horta deniyow waxaan dooranay waan ku khasaarnay horta sida caadiga ah. Haddaanu bilgobnahayna iyo dee G36 ba.
Ciidagal oo dhan.
Waxaan ku uri hogaanka adigaa noo hayay, khasaarnay mar labaad, khasaarnay mar saddexaad, khasaarnay. Dee dhibaatada jirta waxa weeyaan wadankeena lahaa isbedel baa dhacaya, mise Cabdulma isbedelkii u dhacay? Horta iminka ninkaygan kula hadlayaa in muddaaba waxaan waday howlo dowladda ah inaan adugu de barsaysi dowladda ka helo. Maxaan barsaysi ka heli? War intii aan haynay bay nimankii Muse Cabdulle naga xoogeen kawdhe.
Warka waan hayaa inay ciidagala ka qaaday.
Markii aanu nimankii Muse Cabdalle Doonanay, markaa nimankii Muse Cabdalle doonanay waa nimankan naga soo qabtana, ayagii baa dib nagu sii istaagay. Xoolihii xooluhu dhalay cidagale aanu cabasho tagnaanu nidhi waa nin nimankaasaa isku hay soo raaca, bal nala gala arrinkaana. Nin waliba xasku dabada geliyey, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi. Markaa wadankii caaqil niman oomusa oo aan qadayn oo koobo ku dawarsanaya baa wadankii haystaa oo Cabdicaanya adeero wada yahay kawdhe. Markaa waxay noqonaysaa un in halkaa fureen weeyaane gabaarheeda laiska dhex qabto, weliba gabaarheeda Muse Cabdalle laiska dhex qabto, marmari Cabdicaanya wato. Intaasaan kusoo gabagabeynaya caaqil.
Horta inagu Muuse Cabdalla waa qabiil, waxbay nagama geline, laakiin shaqooyinka ciidagale inta laga qaado Muuse Cabdalla la siinayaa waa munaafaqad, waa garxajisnimadii ay noo sheegeen oo yidhahdeen waa been. Mooge inay ereboodka u diidaan waa been, kadaabiyin baanu idin leenahay. Isagaa leh aniga inay jeel igu tuuraan. Jaamac Shabeel shalay intuu xafladda ugu yimi inay yidhahdaan dumarka ka dambeeya wajahabta hore ka kiciyaan. War waxaan oo ceeba oo aad samaysanaysaan. Wuxuu yidhi gobonnimo hadday kaa dhabtahay kaama wada guurto. In adeer nooca tiimba laydin garan maayo, odayga iyo carruurtu adeerka u yahay isdaba yaacaysaan, laakiin laysbaray oo laysakhrisay. Ciidagala wuu tashanayaa, Habar Yoonis badanna nacday oo cid wax ku falimaysee oo saaka iskuma waafaqsano, qaar badan baa iskaga dareeraya, Isaxaaqna uu iskaga tegey. De haddaba Muuse Cabdallow idinkaa la dhacaya ku bishaaraysta. Iimaan ma lihid inaan idinku dhaartay. Shalayna waan idinku dhaartay inaan idin saarayo, saakana waxaan idinku dhaaranaya inuu dhacayo. Idinka keligiinu la dhacaysaan, cid aan idinka ahayna la dhici maysaan, cid aa u dowladaynaysaana ma jirto. Kii ceelka Hargeysa u dhashay ayaa cid u dowladayn waayey. Idinkoon go'da yar iyo gudub idinka soo xambaarayna, wallaahi inaydaan cid ceelka Hargeysa ugu dowladaynayn. Wallaan idinku dhaartee, barti laga keenaana lagu celinaya. Ama buur ha noo soo fuulo ama guriga hooyadii ha noo soo fuure, kani wuu tegayaa. Shalay jeegaan baan idhi kala taga, saakana jeegaan baan isugu yeedhayaa, waana la dirayaa oo ciidagale ku jiro oo Isaxaaq ku jiro oo Ceerigaabadad laga keenayo oo Boorama ku jirto. Halkaana intaan fadhiyo codka Habar Waliyo Habar Jeclo inaan meel isugu geeyaa waajiba. Halkuu Muuse dhigay in la dhigo kiyo ta kala xun oo Muuse jannadaabuu gelaya ka bilaa wajahada oo Ilaahay nacay oo ummaduna aanay rabin oo codka ugu yariyo Muuse Cabdalla ku dhacay baynu idin tusaynaa. Bal waa ciddu buuru fuulo habeenku dhacana uu tegaya, uu baxaya. Hooyadii baa la Hargeysaa, gudub iyo goda yar buu tegayaa, bartaasuu ka baxaya guriga hooyadii ma lehe. Cid dambe oo lagu duulayaana ma jirto, dagaal sokeeye iyo buuq dalla gelinayaana. Cabdiraxmaan habeen maxaad ka tegaysaa? Hal cod baad leedahay ama Xirs. Toddobadaadu way dhammaadeenoo waa tegaysaa. Adaa tegayo marti ku ah weliba magaalada Hargeysa, oo weliba Muuse Hargeysa kamuu tegine, adigu maca Hargeysaad ka tegaysaa, guriga hooyadaabaad tegaysaa.
Liibaano, waxa ku yidhi.
Doqayo aan wiiljeerka ku soo qaada adaa caawa afartii ciidagaliya kala guraya Muuse Cabdalle oo shaqadoodii Hargeysa xaq ugu lahaayeen iyo ceelkoodii carruurtaada ku bedelaya. Ma waxaanu kuu keensanay carruurtayda shaqada inaad ka dareeriso? Ma waxaanu kuu keensanay maayirka yaga iyo madaxda yada inaad caydo? Ma waxaanu kuu keensanay Cali Sanyare carruurtiisu inay dibadda taagnaato. Waxaan kuu keensanay inaad jeela lagu gurto ood Jaamac Shabeel tiraahdo dumarka ka dambe, ood maayirka madaarka Hargeysa Ciidagala leeyahay u diido. Doqon iyo doqontu kala jirin shalay baanu ka aqbalnay. Faysal Cali Waraabe mididaa dabarka ka gelinaysay eed xisbiga ku samaysanaysay ood ka boobaysay. Meydyow aanu wadanaynu tolka moodnay, madheeryay aanu tolka moodnay. Doqon hana gargaarin baa layidhi, hana gargaarsan. Waad daafaysaa. Habar Walna kuma rabto, Habar Jeclana kuma rabto. Cod midaana in Xaashi loogu dhiibaya isagaa leh. Hooyadaabaa kursi gale markaad adigu bixinayso, mise gudub iyo godayar baad kala timi oo dhaxal Muse Cabdallah. Halkaasuu komishanka codka ku qabanaya, sanduuqaanu ku shubno ayaa naloo yeedhinaya, aanad iswaali karin. Weliba ninka koowaad ee magaalada kaa saarayana waa Liibaana, jabadda ugu horreysa ceelka Hargeysa ku asaasaya. Waad baxaysaa, cidaan ciidagalahayna ku darimaysa haddaad doorashada diido. Annaga Isaaq ku hor keennay maydyo maydku kala jira.
Liibaano, waxaad ku dartaa Liibaano
Habar Yoonis baa ku khasaartood burasanka ku taalla ku tag ood iyagana kala gurtaa oo dhuumanaya oo ceeb la dhuumanaya. Habar Yoonis baa kugu khasaarta oo ceeb la dhuumanaysa. Ciidagalaa kugu khasaaray oo tol walaalnimo kugu horkacay. Meydyo meydku kala jiran. Taa kale Isaaq baad nacdo la hor fadhiday. Toddobadii reer Sheekh Saxaaq kugu caayaya. Joog bal, toddobadii reer Sheekh Saxaaq kugu caayaya inaad bilaa diintay iyo inaad Ilaahaydi usoo noqon lagu leeyay. Sanad iyo 7 bilood baad magacayagii ku gubtood bilaa ilaah ku noqota oo leedahay Isaaqna diinta ka baxa yaa kaas cad xun cuquba halkii ku kale cawda dhigata carruurta kalaysaa ninkii caana baasama oo adigaa godoonka ku jira dhinacna gee sugaydina dhammaantee dhinac u kac. Guriga hooyada iyo gudub iyo godayen iyo halkaad duxisha ku gubi jirtay iyo halkaad gaajada kusoo kortay iyo aabbahaaga iyo askariga iyo Oodweyne qaba haddaad doonto. Laakiin cid aad u dowladaynaysaa, Cabdiraxmaan, ma jirto. Dadku waa dadkii, waana durriyadii, waana daahirkii aad shalay toole hilibka khanaasiirta la daba socotay iyo khamriga dhacay aad ku caayaysay, sidaa xaafadaha mukhbaaradaha ku sheegaysay. Way ku dirayaan. Shalayna annagaa waddada naloo baneeyo ood iimaanka naga qaata. Saakana waa lagu dirayaa, guriga hooyadaabaa tegaysaa. Wallahi inaan shaksi kuu dagaalamaya jira. Haddaad dagaalamaysana guri ka dagaalan, daamahaaga ka dagaalan, guri hooyadaan leedahay haddaad dagaalamayso. Shalay xiniyaha iyagaad ku beelxooftaynayso masala hadlayd xabadda ma isu dhigaysaane. Gudubi qabo walaalo, dhuxul lagu soo shiid. Laakiin markay 3da sano dhammaadaan waa tegaysaa. Haddii aan laba ku gaadhsiiyo doqoyo daalaa dhacaya, waad baxaysaa waana tegaysaa. Ciidagala dambe oo dagaal la gelinayaana ma jirto.
Liibaano, waxaad ku darsataa Xuutiyiintii waxay jabsadeen bayskii wasaaradda arrimaha dibadda ayay jabsadeen oo wallaahi ah.
Waxaan Xuutiini waxaan hanoo dambeeyaane, ciidagala dambe oo lagu guurayo oo dagaal la gelinayo, qalalaase la gelinayaana ma jirto, ma jirto, ma jirto. Habeen Yunus caawa qashar kuu
Caaqil, caaqil, may maqlaysaa? Caaqil, may maqlaysaa? May maqlaysaa, caaqil?
Ku soco.
Caaqil, waa ku salaamayaa adiga iyo dhallinyarada meesha saaran iyo dhegeystayaashaada iyo taageerayaashaadaba. Eeg, ma jirto sabab Ciidagale mar dambe loogu guuraa. Tusaale, Habar Jeclo iyadoo guddoomiye ka ah Kulmiye, guddoomiye ka ah Wadani, ayay bannaankaa u baxday. Waxay tidhi wixii laysa siiye waa layskaga noqdaa ee wada ee Kaah baanu leenahay nala soo saara. Subeer Awal reer kale hadda Ogaal iyo Horseed bay furteen oo midna uu hoga Horseed maaha, Horseed Arab baa watay, Mideeye iyo Ogaal, midna Badmaax baa hogaaminayay, midna Rooda Cabdi Muuse. Labadiiba intay soo bireeyeen bay Kulmiye kusoo shubeen oo magacooda ku qoreen Kulmiye. Sidaasay ugu codayeen. Habar Jeclana Kaahoo ay furatay bay isku raacday. Subeer Garxajisna yidhahdeen nala soo saara, wixii laysa siiyo waa la yskaga noqdaaye. Wadan iyaale maanta lafihiisa cadcad horeysa dambaysa waxaa iskale Garxajis. UCID bay u bireeyeen, weliba Ciidagalaale UCID bay u bireeyeen, ku gureen isbeerbaadhahaan. Siciid Garxajis wuu dhaafay. Maanta waa in guddoomiyihiisa iyo musharaxiisaba Daawud Garxajis la wareegaa. Miyaa loo hayaa? Maya. Beeshii madaxweyne waa taa meel walba kale waxaana wadanaa hebel oo hebelken wuxuuba xaggaad noo daba ordi, xad walaalkaa wuxu siin weyday. Ma jirto Ciidagale reerka la dhaho. Run baan kuu sheegaya, anu nin Habar Jeclaabaana haddaan cadda guday adiga Jaambiir raggii halkaa ka hadlayey haddaanay codkana weydiisan, wallaahi bilaahi tallaahi baan saddex codna laga soo heleen. Waayo dabeecadda reerkan anagu waanu garanayn, saasaanu u eegnay, waanu arkaynay. Hal arrin baanu kaga quus qaadan. Faysal Cali Waraabe tartamayo walaaladooda baanu aragnay iyagoo Riyaalo daba yaacaya. Faysal Cali Waraabe walaalkooda baanu iyagoo Riyaaliyo Siilaanyo u qaybsamay. Bariga Burco annagoo fadhinaanu isweydiina, waa nimankana daba yaacaya, maxay Faysal u raaci waaye? Wallaahi mooji waa isweydiinay.
Mucjisay nagu noqota. Xaaladii waa tii Ciidagale tanaasuleyna, wareera baladhaga idiin tanaasulayna. Iminka reer Somaliland oo dhan iyo Soomaali oo dhan way ogtahay Ciidagale inuu gob yahay. Oo walaahi bilaahi oo tallaahi anigu dhowr jeero horena waan ka hadlay, waan sheego, waxaan waryaadhe nimankaa qowlkay kula galaan waad ugu imanaysaa. Bal adigu qoonkaa kale afkaro, waxay ku oranayaan waa nala yasay, waa nala diiday, waa la soo kaaya tegey, Isaaq baa iska kaaya raacay, magacii Garxajis baa madaxa lagu duubanaya. Ciidagalana waxaa kulama jiro. Garxajis haddaanu nahay, Garxajis haddaanu nahay, war magacaan iska dhig, war magacaan iska dhig oo jufadaada sheego.
Uma jirno.
Kari maysid. Wuxuu doonayaa inuu ku awrkacsado oo la ordo oo la ordo. Hadda waxay ku leeyihiin Cira waa nin Garxajisa. Adeer Garxajis Ciidagala soo kaa dulma nimankii kursiga keena. Habar Jecla haddaanu nahay, walaahi codka waxaanu ku bixinay Garxajis baan waxaanu ku bixinay Ciidagale. Reerka soo raacayay Saxaaq Carru ahaayo, Suldaan Xiiray buu ahaa. Ilaa been lama sheegay, Suldaan Xiiray buu ahaa oo Isxaaq Carru ahaa. Reerka labaadaanu ku bixina. Kuwa nala dega miyaa ilaa iyo Ceregaabiyo ilaa iyo bariga iyo arlada waanu arkayn. Maalin baanu cod weydiisano mise nagu dhahaa nacasnimo waali weydinku ogeyn, nacasnimadii kumaanu ogeyn. Halkaasay naga joogi lahaayeen barta. Labadaa reer baanu ixtiraano, weliba Cidagalaanu ixtiraano, weliba miidhayahaagaasaa na khalday. Umay soo dhawaadeene Boosaasuu iska dhiibi lahaa, bartaasuu ku ooyi lahaa odaygaa meesha fadhiya garbaa yaryarle miskiinkaa ee qoslaya. Meeshuu istaago halkii diinta lagu aflagaadeynayay, halkii saanuuniyadda iyo halkii xabaalaaba waa qoslaya. Waa ninku muxuu ku qoslaya? Anigu qosolkan baan isweydiiyey, ninka meerbad baa lagu muday. Odaygu wuxuu ku qoslaya waxa odagu ma dhibirkaa muslimka waa yaabaya. Odaygii waa qoslayaa uun, bal adigu wuxuu ku qoslaya garo. Aan ku soo dhowaado niyow, dhegeysta. Ciidagale Sacad Muuse awal waxay caga ku jiitaan Habar Jeclo miisaankeeda. Kaah baynu isugu tegaynaa Somaliland, kaah baynu ku badbaadinaynaa. Waxaynu qaybsanaynaa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha guud iyo guddoomiyaha golaha dhexe iyo afhayeenkaynu qaybsanaynaa. Inaga badan iyo Samaroon Siciid. Samaroon Siciid baa 70% annagoo reerka ahaa aanu codkii ka doonna. Ilaahay waa noo sakhiro ninkii Maxamed Abiib iyo Sheekh Cali Ayaanle, Axmed Sheekh Cali Ayaanle iyo ninkii Goroyo iyo rakaabkii nooca ahay, raggii firfircoonaa baana raacayo. Markii saa loo guulaystay xasuuq loo geystay. 43 baa dhulka lagaga dhuftay, 584na waa la dhaawacay, gude iyo dibad dhaawacoodii waayaan. Soomaaliya gurtay, muslimka waa yaabay, dhegahay alaankaa Sabaroo dhisaysaa. Ninkii aa u codayseen baa durba idin laayey. 3 casho kadib, 4 casho kadib buhi mabaan ogeyn oo xaggaa jirtay sodii qoslaye neegayey, waa iska qoslayey mooji calaash. Odagu ma dhibirkaa? Maxaa khaldan? Calaamadii keli sahnuuniyadda loo dhiibo waa qoslaya, xabaali baa la geeyo waa qoslaya. Qudus baa la yidhi 3000 oo sanaanu lahaynoo dunidoo dhani way naga diiday, mar haddaad naga aqbashay waa Ilaahay mahadi. Adeero waa qoslaya, adeero wuxuu ku qoslayaa waa walaahi billah watallahi halis baynu ku suganaa meel aynu marayno. Nin waxaan sima kookiintu cabaa, anigu waa yaabana.
Waan Salaamaya.
Waa yaabana. Soo dhawow ilaada, soo dhawow.
Soo dhawow. Asli baa ku xigta, soo dhawow.
Waan dhowey in adeere. Horta nin waxaa la yidhi Ilaahay dilayo bugtiisa lama maqlo.
Xaqiiq.
Xukuumad waxa ina soo gashay maalinta Israa'iil ka soo noqotay aad muddo dameer dameerta marka basbaaska la mariyo laleeyahay ha ordo. Xukuumad sidaa u ordayso oo xasaasiga ku wareegsan iyo arrimaha yaalla iyo hubka loo soo guranayo iyo dowladaha isu abaabulaya
Shaashadda qaraaca.
iyo waxa oo dhan aan midna aanay u qurqursanayn ayaa horta ina soo gashay. Hadday ina soo gashayna dadka iyadaa kalarka qabatay tiyo siyaasaddu saa u degan tahay oo dadku leeyihiin madaxweynuhu muxuu inoo keenay, muxuu inoo soo wadaa, aynu waraysanno oo sheekadu marayso maxaad kula soo heshiisay, ayuu intuu halkaas soo booday nagu yidhi intuu kalarka saa inoo soo qabtay kaalaya iska kee celiya reer Somaliland. Horta Ilaahay isagaa ka dalbaday, waxaa layidhi adaa Rabbigaa rasaas ka barya ku raaxaysa reerka kaaraha, iyada oon cidiba isu abaabulin Cabdi isagaa abaabulka dalbaday. Reer laydhaa Habarawaloo intay halkaa ugu tageen ku yidhi isdeji, waanu kula shaqaynaynaa, shanta dambena waanu kuugu celinaynaa. Waxaan ku yidhi sidii dameerkuu dhagaha qabsado suu dhakada ka fuula, markaasuu halkan gacanta geli soo qabo, kan kale halkan ku riix, kan shaqada kan uga bedel.
Kan booskiisa u samey mid ilaaliya. Meel kasta ayuu gacanta geliyey.